Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, xilli kasta idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa sidee nolosha magaalada Hargeysa subaxdii. Waxaanu soo duubi doonaa sida dhabta ah ee looga dhaqmo subaxdii magaalada Hargeysa. Isla socod wanaagsan.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacaalkay, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye.
Subaxii magaalada Hargeysa waa mid ka duwan suuqyada kale ee magaalooyinka kale. Waxaad la kulmaysaa wejiyo aad u faraxsan, kuwaasoo u diyaarsan inay nolosha wajahaan ee maalintooda si wanaagsan uga faa'iidaystaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saaka waa salaad hore, jawiga caasimadda luu iska degay, ceelada waan shaqaynaa, waa nagaa soo kalahnay.
Salaada hore magaalada waa kusoo kalahnaa, suuq waa xaami, dee waa nin iyo waagii subax salaada hore waan kusoo kalahnaa magaalada.
Suuqa magaalada Hargeysa wuxuu ka duwan yahay suuqyada kale. Waxa aad loo soo kalahaa aroortii, halka magaalooyinka kale xilli dambe la bilaabo shaqada, balse suuqa magaalada Hargeysa 6da aroornimada shaqadu way socotaa.
Subaxa Hargeysa waa subax ka duwan subaxyada kale, oo dadka badankood waxaad la kulmaysaa oo dadka sida fiican u kala, oo sababtoo ah xilliga aroortii, xilliga hore waa kii Nebiga noo sheegay sal alay wasallam, baraka ku jirta. Dadkoo dhan ka wada jirmaadeen, dad wada foof tagay, aad kasta qof kastaba camalkiisa ku mashquulsan yahay. Marka hadee isla socod wanaagsan.
Amarale uurkaad ku taala amarale.
Jawiga subaxnimo adiga arkaya, nin waliba bariiskiisii buu cararaya. Markaa nin waliba dantiisii buu wataa. Magaaladu waa xasil, way kala degan tahay, alxamdulilah.
Saaxiib Cumarow, ka waran subaxdii magaalada Hargeysa?
Yow saaxib, magaalada Hargeysa dad aroortii waxay soo kacaan siday riyooyinkooga iyo hamiyadooda u rumayn lahaayeen. Dadna waxay soo kacaan siday shaqooyinkooga iyo waajibaadkooga uga soo bixi lahaayeen. Dadna saaxib waxay soo kacaan sida ganacsiyadooda iyo businesskooga usii kuwaan ba qaadi lahaayeen oo halku shalay kasii socday meel ka wanaagsan gaareen. Halka ardayduna aad arkaysid arday buwaagtooda inta soo qaatan la soo cararaya. Marka qof kasta Hargeysa jooga, qof kasta riyuu leeyahay, riyadiisu rumaynaya. Ama saaxib markaa waa kuka aniga inaguna waa soo aniguna maanta inagaa riyadiina soo kacay. Marka Allah Ilaahay dadka wadaacsiiyey.
Aroorta hore, Hargeysa waxaa laga dareemaa hawo nadiif ah oo qabow, gaar ahaan ka hor intayna qorraxdu si buuxda u soo bixin. Waa xilli dad badan ay jecel yihiin inay socdaan ama jimicsi sameeyaan.
Amarale uurkaad ku taala amarale, amarale oridaydii noqote amarale, amarale ubada.
Dhallinyaradana waxaan kula dardaarminaa inaanay seexanay, inay salaada arsaaqada oo loo kala hayo soo kala lahaano, goor hore yimaadaan ayaan kula dardaarminaa. Waa nagaa shaqaynaa. Dhalinyarada tahriibsana waxaan leenahay, war maxay ahayd tahriibina, shaqaysto, ganacsi samaystaan leenahay.
Dhalinyaradu ha shaqaysataan leenahay, ha shaqaysataa, ha xoogsato.
Dhalinyarta waxaan kula talinayaa inay nin waliba inuu dalkiisa aamino, inuu shaqaysto. Waxaad maanta shaqaysataad berri cunaysaa. Waxaan leeyahay shaqaysta, xooggiina cunaa, shaxaad iyo waxba ma tarayaan waxaasi. Marka baddaana badaha iyo tahriibkaana iska daaya baan leeyahay dhalinyarada magaalada Hargeysa. Aad iyo aad waxaan leeyahay dalkiina Aamina, dalkiina ciiddiina dee ku shaqaysto, wax ka soo saaro, idinku wax soo saar sameeya baan leeyahay.
Adduunyadan weydiimahay.
Waxaan bartamaha ugu jirnaa muuqaalkeeni ahaa waa sidee subaxa magaalada Hargeysa. Ee barbarkayga waxaa fadhiya saaxiibka Cumar. Cumarow, soo dhow. Waxaan ku weydiinayaa, maxaa kula yaab badnaa aroortii suuqa magaalada Hargeysa?
Saaxiib, horta waan dhowye, dhowr jeer horena way soo dhaweysay. Waxaa kula yaab badnaa inankii lahaa free share out ma bixiyo. Nin maan wareysanayna ku dhaanay ba waa nooga yar sheekee marka dhaweeyo hayo nooga yar sheekee subaxda magaalada Hargeysa. Free share out ma bixiyo yiri, waxaygu ma jecel inaan dadka share out qays qaysan inaan la hadlayn anaa haddii isku qaraacayba kaasoo kula yaab badnay ilaahay maskaxdayda ka bixi lahaada, wallaahi billahi taala.
Wax kasta ood ku arkaysaa markaad suuqa magaalada joogtid, wax kasta ood ku arkaysaa: qof shaqo usoo toosaya, qof ganacsi furanaya, qof wax kasta usoo toosaya ood ku arkaysaa, iyo mid bilaa camal oo meelaha iska jooga, intaba waa lagu arkaya. Laakiin suuqa magaalada Hargeysa uu ka duwan yahay suuqyada kale. Waxaad ku arkaysaa markaa dad wejiyo furan leh, dad niyad wanaagsan, daacadna ka ah hawshay qabanayaan.
Saaxiib wax maanta si fiican u cadaysan, cadceedu ma isku dhigaysa ilaahay saaka markasaan soo baxnay.
Cadeed aad iyo aad u wanaagsantahay saaxiib, in la cadceedsado aroortii, cadeedan yar laysku dhigo.
Aad iyo aad bay wanaagsantay, waayo dalal badan oo Yurub ka tirsan, ma garanaysa, ayaan cadceedba helinba, maba cadceedba uma soo baxdaba. Marka innagu waa nimcaynu dheernahay dalalka kale, markaa hala cadceedsado, hala cadceedsado.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanay.
Bal ka warrama haddaad isku heshid aroor view-gii magaalada, cadceeddii, shaahii diiranaayo oo aad ka jarasid iyo magaaladii iyo saa u siraadan oo aroor hore ah. Bal ka waran, Cumarow?
Waa telefon.
Lagama sheekeyn karo.
Lagama sheekeyn.
Waxaan hor fadhinaana waa astaanteeni qaranka.
Astaanta qaranka. Marka quraynu aragno waa halka qura cuqdaduna ka sii gashaa, waa halka idii aakhiraba.
Cudad maayo, ka daa. Waa halka keliya hataan ka darayno inaan reer Somalilander nahay, landris inaan nahay.
Ay jeclaa.
Hala shaaheeyo aroortiina, xilli horaa la kaco.
Qalaabay ihilow hawbaadi badooha.
Waddooyinka waxaa lagu arkaa arday u socda iskuulo, shaqaale u socda xafiisyo iyo dad ganacsi bilaabaya, taas oo nolosha magaalada muujisa.
Weegaye alaalaxdiya muuqiindhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay albaarkee. Dumartii sidatee dookhaygu raacay xubintii dareenkee.
Ugu dambayn waxaynu soo gaarnay guntiga gebagabada muuqaalkeena. Halkan ayaan kusoo gebagabayn doonaa muuqaalkeena ku saabsanaa waa sidee nolosha subaxdii ee magaalada Hargeysa. Fadlan waxaan kaa codsanaya, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, subscribe noo saar channelkan, sidoo kale like saar muuqaalka si dad badan u gaadho, una share gara asxaabtaada. Waxay noo balana muuqaalkan muuqaalka ku xiga.